Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tahayga. Maanta maalin ciyaaro waay, maanta maalin baashaal waay. Maanta haddii aa rabti football sharaftiisa maanta u yaallaa. Haddii in badan ee kooxdaada liidatay, hadda waxaan arkaa cid walba inay kooxdeeda runtii awood badan tahay, sida Arsenal kale awooday u arkaan dadkooda, Man City kale, inkastoo City horta iska dheh, City adinka ku jirtiin gees u baxa. Liverpool kooxdooda inay awood badan tahay u arkaan taageerashooda, sidoo kale Manchester ka wadaran, xitaa Arsenal. Laakiin Manchester City ah kooxda keliya ah ee runtii xaalad adag ku jirto. Xitaa Real waxay dareemayaan runtii in ay ku jiraan xaalad wanaagsan leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gebi ahaanba ciyaaraha maanta jiro idil, inaan waxaan rabaa mid walba inta isdul taago wixii aan ka dhigi kara aan ka dhaho ka taaga beel ahaan. Shaqa badana ay sugayso hadduu Allah wadala kara noqdo. Bayern xal musiiba ku dhacda, waa ka hadla hadduu Ilaahay rabo. Waxyaabaha muuqaalkan uga hadli rabo hadduu Ilaahay rabo waxaa ka mid ah ninka ay leeyihiin Ruud van Nistelrooy, oo runtii Leicester macalin u noqday. Asagana 34 maalin oo waxaa soo marta runtii oo xiriir ah oo runtii u qurux badan asaga waayihiis. Asagana runtii waxaan kaaga hayaa sheeko, mana ku dheeraan doono oo waa soo koobi doona insha Allah. Midda kale, ninka la yidhahdo Dani Alves oo ogtii inuu Barcelona usoo ciyaari jiray, haddana uu ciyaara gabi ahaan uu isaga fariistay, asagana sheekaan kaaga hayaa. Ninka sidii loo malaynaa ma ahan. War ninka taageerayaasha Barcelona weji waa idin badastay. Muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar oo YouTube-kan subscribe saar, muuqaalkan share garay. Intaa kaliya waaye. Hadda marka aa gudgal waayahay muuqaalkayga. Labadaa nin idin muuqdo, midna waa Dani Alves, midna waa Cristiano Ronaldo. Labadaa nin dadka hadda ciyaaraha barta ma qiyaasi karaan sidai raggan cadow isugu ahaayeen iyo ragga xifaaltan ka dhexey jiray iyo sidai cadow isku ahaayeen markastoo iska hor imaanayaan inay isdagaali jireen labadaa nin, sida Dani Alves iyo Ronaldo. Waxqabadkoodii waa ognahay, laba ciyaaryahan professional ay ahaayeen, laba ciyaar waaweyn ay ahaayeen. Saasay taa waxay ahaayeen labada cadow, labada qof ee markii El Clasico ay dhacaysa inta badan waxay ahaayeen sida aadka isku raadsan jiray, cadowna isku isdagaali jiray in badan. Wah, Alves saan ma wajaa u ahaa, waana taageeri kartaa, yani asaa xor ah Alves, qof hor uu taageer karaa, taa cidna ma diidinay. Waayo Alves muxuu ka dhahay Cristiano Ronaldo? Wuxuu dhahay: "Weligay waxaan jeclaa runtii Cristiano Ronaldo markii aan joogay kooxda Barcelona midaas, laakiin aniga ma dhihi karin oo awood maan u dhehen, sababtoo ah waxaan ahaa markaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona, halka isagana uu ahaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Laakiin maanta kadib markii aan ka fadhiistay ciyaaraha, si fudud ayaan uga hadli karaa Cristiano Ronaldo. Kulamo badan isaga ma aanan salaami karin, sababtoo ah taasi waxay runtii ahaa lahayd mid yacni ay iga caroodaan kooxdeeda iyo saaxiibadeeda, weliba dadka igu dhawaa. Laakiin waxaan ka faa'iidaysan lahaa fursad aan isaga ugu sheego garoonka dhexdiisa inaan isaga runtii ka hor imaado inay iga dhigtay ciyaaryahanka aan maanta ahay, oo weliba ah ciyaaryahan runtii heer sare ah oo aad u wanaagsan." Soomaali ah hore waxay ugu mamaahday: "Cimrigaaga raage, geel dhalayo ku tusaa," ee Soomaali inta badan dhahan. Labadaa nin cadowtinimada ka dhexeysa runtii too much ahayn. Maantana Alves asaan u hadlayo, adduun waa taas, adduunya Alves ay kala jeedin waaye. Garoonka dhexdiisa cadowtinimo ku muujin jiray, Ronaldo qalbiga ka jeclahay ka hor. Markaan u soo laabto kulanka xiisaha badan leh ee cid walbo annaga naga mid ay sugayso, kulanka mucjisada ah, kulanka labada kooxood ee runta ku jiraan waqtiyadooda ama bandhigyada ugu fiicnaa. Markii aad ka qiyaas qaadatay kulamada ugu dambeeyey, Arsenal oo kulamada ugu dambeeyey ku badinaysa gool runtii tiro badan leh oo aad u fara badan leh, weliba awooddeeda aad mid xad dhaaf ah, ka bilow markii ay soo garaaceen Sporting ilaa Arsenal hadda waxaan ku arkaa runtii awood too much ah, cidna aan loo fiirin karin. Sidoo kale Manchester United oo iyagana wataan macalinkooda Ruben Amorim, ilaa hadda aan laga badinin, awood badan leh, garoonkooda markay ku ciyaarayaan runtii quwad leh, inkastoo ay booqan doonaan garoonka kooxda Arsenal ee Emirates Stadium. Ciyaartaas oo runtii caawa ka dhici doonta halkaas. Ciyaartaana ciyaar xiiso badan waa runtii oo waxba aan isku reeban doonin waay. Arsenal oo rabto in Manchester United ay dilaan. Arsenal hadafkeeda ugu weyn waxaaba in horyaalkaas uusan ka fakarin waay, halka Manchester United iyagana ay diidan yihiin inay Arsenal yani tilaabo dhaqaajiyaan. Iyagana runtii waxay ku xiran tahay midaas awoodooda iyo kartidooda, maadaama taageerayaasha Manchester ay leeyihiin anaga waa soo laabanay. Iyaga xitaa waa laga shakin doonaa, waxaa la isdhihi doonaa macalinka Ruben Amorim wuxuu qabta ma lahan, waayo kulmadan yararkoo badana muxuu Arsenal meel iska saar waa la dhihi doonaa. Macalinkan Ruben Amorim kulmadan uu ciyaari doono oo kulankan, khaasatan kulanka Arsenal, asaga macalin ahaantiisa waxyaabo badan u tari doontaa. Arsenal waxaa og tahay inay tahay koox awood badan leh. Macalin Arteta iyo Arsenal oo kacsan intuu gurigooda ugu tago, hadduu Ruben Amorim soo dilaa, wuxuu runtii ka qaadi doonaa kalsooni weyn, wuxuu runtii noqon doonaa macalin runtii fiican, wuxuu noqon doonaa macalin ammaan fiican ka hela saxaafadda iyo gebi ahaanba taageerayaasha. Inaa Arsenal ka soo belisid wax sahlan maahan. City wareysa adiga rafaad badanaa kala kulmaysaa. Arsenal xitaa hadday ka liidato markay la ciyaarayso kooxaha waaweynka dab yar mashiinayso. Ogow Liverpool shan balaayo oo iska dhigayso oo ummadda waawaalayso, Arsenal markaa iska hor imaadeen inay ay baraaja galeen, ogow. Soo marka Arsenal igu soo orod maahan. Manchester United haddii galabta Arsenal, haddii caawa Arsenal ay ka soo badiyaan, runtii awoodooda waxay noqon doontaa mid too much ah. Midda kalena waa idin sheegaa, haddii aan aragn Arsenal oo galabta badinaysa oo Manchester United oo maalmahan kacsan haddii Arsenal ay garaacdana, runtii Arsenal awoodeeda markaa cidna ma bacdhigi kartee. Markaas Arsenal faraha asaga qaadno. Ogowna Arsenal targetkeeda ma ahan inay kulankan caawa badis maahan, ee Arsenal targetkeeda waxaa waaye jiifitaanka ay City jiiftay inay ka faa'iidaysto horyaalkan ay kula tartanto kooxda la yirahdo Liverpool. Manchesterna waxaa waa kacsan tahay, waa arki doonaa hadduu ilaahdo kulankaas iyo waxyaabaha dhici doona. Midda kale, Manchester yay tahay khatarta ugu weyn ee kala kulmi karta dhankaasi Arsenal? Waa laba nin, waa khaasatan hal nin waay, waa Bukayo Saka oo ah Ninka Arsenal dusha ku wato iyo Martin Odegaard oo ah kabsar caleenta iyo suugada dhan ay Arsenal hadda maceynayso. Markuu dhaawacana Arsenal xaaladeeda idinkaga sheekeynaya. Ogow Manchester United inay iyagana yihiin yani rag iyagana khatar badan leh, goolahayoodu inuu maalmahan yahay goolhayo cajiiba. Marka iyagana khatarta u badan Manchester United waxay ka bilaaban doontaa Marcus Rashford iyo sidoo kale Amad Diallo oo labadaas nin waxaa runtii waa laba nin ciyaarta ugu dambeeya bandhig fiican soo bandhiga. Xitaa ninkii la Martin Odegaard isagana waa khatar kale waay. Xitaa Joshua Zirkzee waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro caawa daqiiqado kamid ah, maadaama kulanka ugu dambeeyey uu ismuujiyey. Marka ciyaartan ciyaar xiisa badan. Ogowna ina Manchester United ay tahay kooxda goolasha ugu yar ee labaad, Liverpool iyo runtii ku xog. Waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo kulankaas wuxuu ku dhamaan doono. Waxaan la ciyaari doonaa ugu kulanka, kulamada dhan waxay u dhexeeyaan 4 saac iyo 30 ilaa waxay u dhexeeyaan 5 saac iyo 15 daqiiqo. Marka caawa caawada dhafarka waay. Waxaa laga yaabaa xitaa adinku waa runtii aniga waxaa laga yaabaa muuqaal samaynteeda wixii 8 saac liigu gaara laga yaabaa. By the way, waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale waa la hayaa caawa Liverpool oo waxay la ciyaari doonaan Newcastle. Newcastle waa taqaaniin, idinkii sheekeynay, waxay ka mid tahay kooxaha runtii ugu adag ka mid tahay, yaryarka ka mid tahay, laakiin waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan marka la ciyaaro. Inta badan marka la kooxaha waxaa la ciyaaraysay Newcastle, yacni ma farxayaan oo ma jeclaysana Newcastle, Brighton of Albion, Crystal Palace, sidoo kale Everton, ilaa afkeyga Bekarab, Brentford oo kale, Nottingham Forest oo waqtigii ugu dambeysay kusoo biirtay, West Ham oo kale waxay ka mid yihiin runtii, Aston Villa waxay ka mid yihiin kooxaha ugu dhibka badan leh, mana jeclaystaan inta badan inay la ciyaaraan kooxahaas kale. Soo marka waa arki doonaa haddii la yiraahdo ma Newcastle ma ceelin doontaa oo ma noqon doonaan kuwii labaad ee mar kale garaacay Premier League? May noqon doonaan seasonka dhan? Maxaa Premier League ilaa hal kul mise raggaan laga badiyey, mise halkooda guushooda ka wadi doonaan? Ma u malayn doona midaas. Raggaan Real celin waaye, City celin waaye, Aston Villa celin weyse, Chelsea celin weyse, Arsenal celin weyse, ma u maleynahay inay Newcastle celin. Liverpool waxyaabaha mataqaana u saacida inay Liverpool kulan kasta badiso, mataqaana waxyaabaha u saacida waxaa waaye mentality horta aa dhismay. Hamigooda ugu weyn waxaa waaye adduunka qof hamiya ugu dara mugtay. Qofka hami lahayn iyo qofka hami lahayn isku mid maan. Qofkan hamiyu leh, hamigiisa waxaa waaye in koobkan u qaado rabaa. Wuxuuna og yahay dhibaatada ee leedahay in dhibco la lumiyo. Ma og tahay in dhibco yar yar hadda ka hor loogu qaaday Liverpool? Ma ogtahay iyagoo qaadanaya xitaa Liverpool mar waxaa jirtay ay soo diyaarsadeen bahashii lagu dabaaldegay, xitaa qolofkii lagu dabaaldegay xitaa soo diyaarsan. Markaas si horyaalka qaaday. Ragga cilcil waa soo mareen. Markan waxay isku dayayeen, waxay ogyihiin waxa hadda ka hor qabsaday. Soomaali waxay dhahdaa ninkii dab ku gubtaa dambas ka boqo. Mar haddaa burjugo gacanta aa gashto oo dab aa ku gubto, dambas xitaa haddii lagugu soo sayriyo waa ka orda, waa ka cararaysaa. Soo marka waxay isku dayayeen ragga inay dhibic dambe aysan luminbo. Midda kale, nin Manchester ka soo badiyey ma u malaynaya inuu cid kale u daahi doono. By the way, hadduu Ilaa rabo arki doonaa Liverpool waqtiga isugu toosan runtii, waa arki doonaa meeshii caawa haddana ay gaari doonaan. Midda kale, Ruben Dias ay muuqdo mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee kubadda cagta waqti xaadirkan. Hal mar iyagana Manchester haddaan ka hadlo. Midda kale, hal mid ah caawa idinkugu naseexeena dadka ciyaaraha daawado: Chelsea bisa caawa badbaadi doonto. Sababta waxay tahay mataqaana, yani badbaadi doonto waxaa ka wada yani ciyaarahaas maaha, yani markii loo fiiriyo kooxaha ay la ciyaarayaan, Chelsea waa kooxda ugu yar la ciyaaraysa, waana Southampton iyagaa ugu ron. Aston Villa waxaa dheh Liverpool waxay la ciyaarayaan Newcastle, dabeer meeshide maya. Okay, Man City waxay la ciyaarayaan Nottingham Forest oo ah kooxda keliya ah ee kasoo badisay Liverpool. Manchester waxay la ciyaarayaan Arsenal, Arsenal waxay la ciyaarayaan Manchester. Igu soo orod maahan oo marka meesha waxaa yaal runtii kulamo xiiso badan leh. Marka Chelsea bisa caawa koox dhib badan, dhib yar la ciyaari doonto raggaa. Marka maxaan kula talin lahaa caawa sida taageerayaasha ay jecel yihiin xataa u hadla badan. Qof walba oo ah taageera Manchester City wuxuu jeclaan lahay Ederson Moraes in aaba la ciyaarsiinin inta xil ciyaareedka dhiman. Ninka haddii la ciyaarsiinayo League Cup kooba laga reebo, horta FA Cup iyo waxaas hala ciyaarsiin ninkan. Ninkan uma qalmo inuu ka mid ahaa shaxda koowaad, waana ogaan doontiin. Waxaan u malaynaa xataa ilaa iyo waqtiyadiisu aadano idil in macalinka uu isticmaali doono ninkan la yidhahdo Stephen Ortega. Ortega nin musiibe ah waaye, Ortega nin dadaal badan waaye. Ortega lixa kushuuna labaa ka dhalinayso, afar uu qabanaa, waa loo qabaa. Okay, waa raganimo waaye, laakiin ninkaan saas maaha. Ninkan waxaa arkaysa asoo gooshi isaga jir, isaga jir, wax walba Dias isku dhigay, wax walba qof kale isku dhigay, wax walba Stones qabanay, wax walba Akanji qabanay, Walker ummadda riixay. Hal maraa Son oo kale saan soo dhahay, ama Rashford oo kale, ama qofaa saan soo dhahay, bam, darboo soo rida, shab, waa ka dhalinaysaa. Ninkii maanta oo dhan la difaacay aawe? Ninkii dhiigga loo shuba aawe? U fiirso Dias meeqa darbo isku dhigaa mataqaana ninkan. Saas ay tahayna si fiican muusan uga harbixin. Ederson goolahay fiican waaye runtii, goolahay runtii soo dadaala waaye, ma diidani. Koob badan u qaaday Man City, waa lagu mid caasin karo. Champions League kale badbaadin badan uu sameeyey, laakiin saas ay tahay goolahay isku halin karta maaha. Ani ahaan marka waxaan door bidi lahaa la yiraahdo Ortega, waayo Ortega nin dadaal badan waaye. Inta badan waa aragteen badbaadinta uu sameynaya. Waxaa tusaale kugu filan kulankii Liverpool iyo Manchester City. Caawa maxaa laga filan karaa kooxda Manchester City oo la ciyaaraysa Nottingham Forest? Horta Pep Guardiola wax uu sameeyey uu ka silaayahay, wax walba uu sameeyey. Doku keen, Grealish keen, De Bruyne keen. Asagana wax dila waxaa waa De Bruyne asaga ilaalin, laakiin taageerayaasha Man City faham waxay ku leeyihiin: "Ala De Bruyne maxaa xilligan loo keenaa? Saan waaye ninkaan saa jeejlaaciniyo ninka haddana inuu dhawac maarta haddana meesha ka bilaab haddii xaalad ku aragta Man City in la dhaqaaleeyo ma ninka. Marka waa kulan badan City u imaan doona waaweyn ha noqdaan Champions League, kulan badan City soo socdo. Marka ma la isticmaala De Bruyne? Waa may. City marka dhaawacyo waa ku jiraan, xaaladan waa ku adag tahay. 7 kulan oo waxaa City waxaa soo martay wax guul aysan gaarin. Abaa abaa Laakiin wallahi dadka City taageero waa rag iska qalbi wanaagsan waay. Hal mar macalinkooda iyago caana ma arkin ka hor, hal mar iyagoo Pep Guardiola caana ma arkin. Todoba kulan nin aan hal guul gaarin ka war oo haddana shib laga yahay, waayo wuxuu qabtay og yihiin. Soo marka waxaa arki doonaa Manchester City haddana sida ay u noqon doonto ciyaartooda. Midda kale, Manchester City haddii hal mar oo lii balami lahay ama hool badan taageerayaasha Man City ama maamulkooda lii geeli lahay oo lii wartaaga belo tala ku darso, waxaan dhihi lahay Walker hala buriyo, Bernardo hala buriyo, Gundogan hala buriyo, Kovacic hala buriyo, dhowr ciyaartoy kooxda laga diran dhihi lahay si kooxda ay nafis hesho, dhiig cusubna kooxda lagu shubo. Waa haddii warkii la yeeli lahaa. Midda kale, u soo laabta markaan kooxda Real Madrid oo caawa runtii iyagana ciyaari doonaan. Caawa ciyaaro badanaa jiro: Real ciyaarayso, Chelsea ciyaarayso, United ciyaarayso, Arsenal ciyaarayso, City ciyaarayso, Liverpool. Caawa ciyaareed waay. Nin walba caawa waxaan u maleynayaa inuu caawa chance fara badan hayo uu ciyaarahaas runtii ku daawan lahay, inkastoo aan umaleynaya nin walba inuu tiisa daawan doono, waayo nin walba qobanihiisa caawa qorta ugu jiro. Raggan waxay rabaan inay horyaalkan qaadaan, rabaan Liga, iyagoo weliba hal dhibic adhe, iyagoo weliba hal yacni kulan gacanta ku haysto, halka Barcelona ay xal arkeen inay dib usoo laabteen. Barcelona xal si qurux badan u ciyaartay. Realna kulanka ugu dambeeyay waxaa iyagana qaab fiican ay u ciyaareen, waxaana mas'uuliyadda kooxda qaaday kulanka ugu dambeeyay Jude Bellingham iyo ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Bellingham waa caawiyey, waa dhaliyey. Weliba rigoorada uu Bellingham dhaliyay waxay ahayd runtii mid qurux badan ay ahayd. Sidoo kale Mbappe asagana gool u dhaliyey. Real aan ahaan markaan fiiriyo Real runtii waxaa waaye Real iyadoo xaaladeeda ku adag tahay, haddii saan u ciyaarayso Real amaanay mudanta. War hal ijab may ku badiso, Real amaanay mudanta. Real amaan la igu leedahay haddii Real badiso. Maba dhaha Real hal ay ku badiso, waxaas ma dhaha. Real haddii badiso, Real amaanay igu mudan tahay. War ninka intaasoo ciyaareen ka dhacmata weli si socda ka waran, oo ilaa hadda horyaalka hadduu asi badiyo oo laba dhibcood ku qabanaya ka waran? Rag lama xaqire. Real faraha laga qaado. Real waxaa waa laba daafic waxaa usoo baxday runtii khatar ah. Rudiger hore daafic weyn u ahay, laakiin midka kale oo la ciyaara oo ah Raul Asensio, labadooda markay wada ciyaaraan runtii aad ay isu fahmeen, oo saddexda kun ugu dambeysay waxay samaysteen labadooda clean sheet, bandhigiisana aad ugu wanaagsanaa cunug yara ee la yihahdo Raul Asensio. Dhanka Real markii aan joogo waxaan kusoo gabaynaa: Real ay dhibcadda ma haluminina, horyaalka adinka iskale, laakiin haddaa dhibca lumisiin qof walba oo waraniyo Atletico Madrid ma kacdiin saaxiibyaalow. Saddexaadan aniga aan ka kacayni maxaa horta aniga Atletico Madrid? War raggan sanadkan way ka jaban tahay. Barcelona hadda maray ku fiican waa kacee waqtidii ugu dambeysay. Real xaaladda ku adag. War horyaalkan ma ii qaadi saaxiibow, horyaalkan ma ii qaadi. Hadda kahor baa ugu dhex tuurtay, dhowr mar ku turtee, bal horyaalkan mar kale ma nagu dhex tuurtay saaxiibow. Diego Simeone waa arki doonaa. Markaan aadno horyaalka Jarmalka aadno ama Bundesliga saa u taqaanid. Horyaalka runtii Bayern Munich way ku dhibantahay waqtiyadii ugu dambeysay la ciyaarista kooxda Bayer Leverkusen. Ma aaminay haddaa ku dhaha ka waran kow, labo, saddex, afar, shantii kulan ugu dambeysay ee labadan kooxood ay wada ciyaareen, marna waxaa badisay Bayer Leverkusen, mar bareejaa la galay, marna waxaa badisay Bayer Leverkusen, mar bareejaa la galay, marna waxaa badisay Bayer Leverkusen. Ba fiiris isku leedahay, mar Bayer Leverkusen badisay, mar bareejaa la galay, mar kale Bayer Leverkusen badisay, mar bareejaa la galay, marna Bayer Leverkusen badisay. Waa u jaban yihiin waqtiyadii ugu dambeeyay kooxdan. Vincent Kompany kooxda runtii markii ay ciyaaraysa horyaalkaas oo caadi Bundesliga seasonkan aad ay u fiican yihiin oo waxaa waaye waa khatar badan yihiin, laakiin markay ciyaarayso tartamada kale sida Dibukolka maan lahaa iyo meelaha kale, runtii xaaladoodu way adag tahay. Maxaa dhaca marka? Waayahay hadda kulan PSG ka badiyey, kulan baraajo galay, kulanna waa laga badiyey. Xalina waxaa ka badisay kooxda Bayer Leverkusen. Waxaan rajeynaa inay ka reebeen koobka la yihahdo Dibukolka. Waa saan rajeynaa, waa muhubo, waa sidaa meelaha gaarka waay. Horyaalka inta badan lama xiiseeno saas, marka xoogiis saas u marayo horyaalkan saas dadka ma dareeyaan. Maalin kasta horyaal wax kii qaadaysa Bayern Munich maxaa laga fiirsanaa? Wax mala daawan xataa ciyaarihiisa malena. Hal kulan mar qaar la daawadaa markay ciyaaraan waa Bayer Leverkusen, ama kulamada ugu dambeeya markay ay ciyaaraan misaa la daawadaa oo meel xiisa u maraa weliba. Xala marka waxaa dhacday in Manuel Neuer uu roose qaato. Manuel Neuer waa ogtiin wuxuu jiraa da'da 38aad, 923 game uu ciyaaray kadib uu roose qaato kahor ninkan aba waa markii ugu horreysay ever wayihiis uu roose qaato. Ninkan wuxuu ku jiraa goolayaasha ku fiican, waana inta badan waxaa lagu xiiseeyaa ninkan inuu lugta ku ciyaaro. Goolahayo badan ninkan intay ku daydeen khasaaro badan galeen. Ninkan haddaa kusoo ordid adaabaa go'aysid, wuu ku gambinaa, musiibo waaye. Waa goolaha dhexda ka ciyaari kara waaye. Manuel Neuer wuxuu ku jiraa goolahayaashii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Xalan runtii roosuu qaatay, midaasoo sababtay in xataa xale qaybka eed in kooxdiisa laga badiyay. Sidoo kale Chelsea oo ciyaari doonta iyagana, Chelsea waxay isku dhibcan yihiin Arsenal, waxay isku gool laga dhaliyay Arsenal, waxay isku inta isku mar laga badiyay Arsenal, waxaa isku mar baraja galeen Arsenal, waxay isku gool Arsenal, waxay isku gool Arsenal, waxaa inta isku mar laga dhaliyay. Yani haddaa fiiri sidoo kale sana ka hadlaya waa yaabay, isku gool laga dhaliyay Arsenal, isku dhibcay leeyihiin, isku maray baraja galeen, isku maraa laga badiyay, isku gool leeyihiin, isku waxa walba isdalsam isku mid waay. Iyagana waxay la ciyaari doonaan runtii iyagoo weliba Arsenal isku dhibcan yihiin. Raggan xataa horyaalkay rabaan insa Maresca bilaash uu leeyahay horyaalka uma tartamo, laakiin beentiis waay. Asaga Arsenal isku dhibca waay, isagaa weliba ka sareeya inkastoo isku dhibcan yihiin haddana. Marka waxay la ciyaari doonaan Southampton. Southampton runtii waxa u arkaa inay tahay koox yar oo jilaac ah, waxba marka waxba kama soo qaadi doono kulankaas, waa arki doona. Marka Chelsea kulankan kulan fiican waa habadis runtii, wax badan uu tari doono runtii, waana kulan iska yar. Midda kale wacdariya xalay Lamine Yamal runtii waa ka soo hadlay, hadda markaan dib ugu celinaya Barcelona taageerayaasheeda xalay runtii iyo dad badan oo mucaarad ah xitaa way xaqiiqsadeen Lamine Yamal booska ugu jiro kooxdan. Runtii Yamal waxaaba inaba caadi maahan. Yamal waxaa u qalmaa waqtiyada soo aadan leh ninkan. Haddii ka waran Yamal tusaalo kale hadduu season walba Yamal hadduu dhalan lahay ka waran ugu yaraan 20 gool ama 25 gool, 20 gool camal uu caawi lahay, kooxdiisana ay Champions League ama horyaal qaadi lahayd, yaa ka hor istaagi lahaa Ballon d'Or?
Runtii Yamal intaas ka maqan, wax badan ayaa Yamal u dhiman. Raphinha sanadkan aad u dadaala runtii, wuxuuna u qalmaa. Ani waxaan dhihi karaa Raphinha wuxuu ku jiraa primekiisa. Raphinha weligiis yani wuu ka sheekeyn doonaa sanadan hadda aan ku jirno, waayo isagoo xaalad ku adkaay, isagoo Xavi iyo macalinka la lahado uu ciil ku dili jiray, isagoo markasta la bedeli jiray, isagoo marka la bedelo kursiga keedka feeri jiray. Hadda waa kana kabtanan waaye, waa iska raaxaysanaya. Goolishiisa waxaa waaye goolal fara badan u dhalinaya. Waa ninka 16 gool seasonkan sii maraya haddaan qaldanan. Bal fiir goolashiisa, runtii too much waay, waana caawinaya, waana dhalinaya. Soo marka waa arki doona hadduu ilaahdo. Midda kale, Leicester City iyo Ruud van Nistelrooy maxay xal sameeyeen waayahay? Leicester City macalinkooda waxaa ogtay inuu yahay macalin cusub, uuna yahay Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy 34 maalin oo xiriir marka maxaa dhaca waayahay? Wuxuu garaacay Leicester City, wuxuu garaacay shan gool. Sidoo kale markale waxaa garaacay Leicester City, wuxuu u badiyay saddex gool. Kadibna wuxuu noqday macalinka Leicester City, waxaana laga saxiixay heshiis gaaraya ilaa iyo 2007. Maxaa dhacay? Kulan kale oo Leicester u ciyaaray horyaalka EPL markay taaganta saar jeenay, wuxuuna ku badiyay gool gaaraya ilaa iyo saddex gool iyo gool, waana kulankii xal uu ahay. Sidoo kale maxaa dhacay intuus imaan ka hor Ruud van Nistelrooy? Maxaa dhacay? Todoba game ee ciyaarta Leicester City, lix jeer ee khasaar la kulantay, 18 gool laga dhaliyay. Laakiin Ruud van Nistelrooy markuu qabto kooxdan, saddex hal dhibic, saddex dhibcoodna waa shaqaystay, saddex gool runtii waa dhaliyay Ruud van Nistelrooy. Marka taas waxay la micno tahay marka la isku daro Chelsea, marka la isku daro Manchester United iyo Leicester City, intuu joogay shan kulan u dheelay, afar uuna badiyay runtii, 14 gool waa dhaliyay. Marka Ruud waxaa waayihiisa runtii u bulaalaya. Marka war asxaabteeda qaali, waxaan jeclaysanaa markaa muuqaalkayga halkaan kusoo koobo hadduu ala wadal karaa noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay, share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hanay loo bartaan YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taag Bella.